Aad bay sharaf noogu tahay maanta inaan xafladdan imaado xil wareejinta oo aan ka soo qayb galo. Waana mahadsan yihiin dadkii soo agaasimay. Hadalladii wanaagsanaa oo laga yeerina waan soo dhaweynayaa. Marka ugu horeysa waxaan mahadnaqayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isiiyey kalsoonida inaan xilligan kooban shaqadan qabto oo dowladda ka mid noqdo. Dowladda mandatekeedu 5 sano ahaa, 4 sano waa tagtay. Halkii sano ugu dambeeyey ayaan go'aansaday inaan qayb ka noqdo. Malaha waa wasaaradda keliya ee aan diyaar u ahaa shaqadeeda inaan qabto xilligan. Wax kalena ma ahane, wax aan aaminsanaa uu ku taamayey iyo wasaaradda shaqadeeda qaybo gaar ah ayaa isleh. 24 sano ayay Puntland jirtay. 24-ka sanaba shaqo himilo ahayd. Horta hadalkayga waxaan u dhigan doonaa, khudbadeyda muhimka waxaan u dhigan doonaa kulan soo socda. Hadalkaygu wuxuu ahaan doonaa hadal kooban, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr erey hoosta ka xariiqo. 24 sano hawl himilo ahayd oo ahayd in dadka talada dib loogu celiyo oo dadku doorasho ay aadaan ayaa tahay mudnaanta ugu weyn aanu xoogga saari doono. Doorashada golayaasha deegaanka weeye. Waa la tijaabiyey, saddex degmaa la tijaabiyey, si qurux badan bay u dhacday. Intii kalaa qorshaysan, waqtigu waa dhow yahay. Hawshaa inaan israacino ayaan rabnaa. Waa hawl ay ku xiran tahay mustaqbalkii ee Puntland, waana hawl loogu talagalay hadda ka hor in la qabto. Xeradan sidii Suldaan Qorana sheegayey, dee rag baa ku furay halgan dheer ka bacdi iyo duruufo dheer ka bacdi, laakiin looguma talagelin weligeed in la fadhiyo. Jiil walba oo yimaada siyaasaddana waxaa saaran inay iyaguna hinjiyaan oo meel kale geeyaan. Hawshuna saasay ay tahay sideedaba. Aniga marka waxaan xidhanayaa siiriga rifriiga kubadda dadka cayaara, garsooraan ahaanayaa. Garsoore waxaan u ahaanayaa hawsha taalla. Waxaan rabnaa guddi madax bannaan oo doorasho oo aan la faragelin oo shaqadiisa wata, taageerada ay u baahan yahaan adduunka iyo dowladdaba ka hela. Ururo siyaasadeed oo kalsooni ku qaba doorashada inay ka qayb qaataan oo iyaguna kalsoonidaa ku qaba ee shaxdaa la cayaarayo. Ururada bulshada iyo saxaafadda iyo mucaaradka iyo cid kasta oo su'aal qaba oo iyagana broseska lagu qanciyo. Beesha caalamka oo laga rabo barnaamijkan inay maalgeliso oo iyadana kalsooni barnaamijkan doorashooyinka lagu tuso, iyo dowladda oo iyadu intaa koordineed garaysa oo isku haysa oo fiilooyinkaasi inay isgubaan kala ilaalisa. Qardajeexi mayno, waana guuraynaa. Inaan nabad ku kala keennana waa rabnaa, inna laku aaminana waa rabnaa, inna la kula shaqeeyana waan rabnaa. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland inay hawshaas, hawsha Puntland istaagi mayso, waa soconaysaa, waa noocyo badan tahay, laakiin hawsha hadda bartamaha looga jiro waqtiguna ku xiran yahay waa hawsha dhammaystirka golayaasha deegaanka doorashadeeda, in hareeraha la qabto, kalsooni la siiyo, la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, la isku dayaan rabnaa oo aan la biqin. Meel kasta oo talo u baahan ama meel kasta oo ciriiri gasha, wadatashi ayaa looga gudbayaa. Cid wax gaara riixaysaa ma jirto. Dan gaar ah oo dowladdu ka leedahay ka sokow in barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanku hirgalo oo dadka talada dib loogu celiyo oo kalsoonida horseedka aan ka noqon naana ma jirto. Taa marka waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland oo dhan inay hareeraha qabtaan, odayaashu inay hareeraha qabtaan, cid walba oo kalena barnaamijkaas inay kalsoonida siiso. Annaga waxba la hari mayno, anigu xil ma soo doonan, xoolana ma soo doonan. Waxaan ku faraxsanahay ragga odayaasha ah oo wasiir kulan ugu horeeyo, khibradooda iyo waayaragnimadooda ayaan kaashan doonaa. Wasaaradda sidii loo dhisayn gareeyey qaabkeeda baan kula shaqayn doonaa. Shaqaalaha waa wada tashanaynaa, hawshaasna waa wada gelaynaa.
Wasiir Dhamancad oo saaxiibkay wasaaradda joogana dee dhinaca kale noo joogaa, sida odayaashu u tilmaameen, isagaa og dhaliisha iyo daldaloolka iyo intaba isagaa og. Hal tiim baana nahay, dowladdu waa hal mid oo la rabo inay hawshaa la wada fuliyo. Howlaha kalena waana sugayna, haddii amna tahay iyo hadday federaal tahay iyo hadday horumar tahay, dee howlaha joogtadaa weeye, laakiin mid waqti ku xiran baa jirta. Anuu taas ayaan leeyahay, yaan laga baqin, ha loo diyaar garoobo. Waana mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, isimada iyo nabadoonnada, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha caalamiga ah, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka kumeelgaarka, guddiga xilwareejinta oo ugu horeeyo guddoomiyaha hantidhowrka Puntland, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga ee martisharafka ah, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennadeeda iyo shaqaalaheeda, saxaafadda, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maantay waxaan rabaa inaan intaanan usii gudbin aan si gaara wejigiis waxaa ii muuqday Professor Jurile oo runtii aanan markii hore ogeyn inuu halkan fadhiyo, isagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa walaashay Faadumo oo guddoomiyaha ururka haweenka ee Highland, waa qof madaxa weeyo Puntland hogaamiyaasheeda ka mid ah, ayadana si gaaraan u salaamayaa. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii ka soo shaqaysay iyo inta soo ajiibtay inaan isugu nimaadno munaasabaddan halkaan maantay aan xilka kula kala wareegayno, anigoo ah wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, iyo wasiirka cusub Cabdi Faarax Siciid Juxa oo runtii ah nin saaxiibkaya, siyaalo kala duwanna usoo wada shaqaynay. Waxaynu wada ogsoonnahay nin maanta institutionku qabto shaki laga gelinaya xagge u dhaqaajinaya ma ahan laba arrimoodba. Waa midda koowaade, waa nin lasoo tijaabiyey oo wasaaradda waxbarashada Puntland aada ogtihiin siduu usoo dhisay muddadii uu gacanta ku hayay, siyaasadaheeda iyo gundhigeeda oo maanta xataa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka aba ay dhinaca waxbarashada ka dheegtaan ama ka tixraacaan. Waxay inteeda badan la dhisay xilliguu wasiirka ka ah, hadday ahaan lahayd midaynta manaahijta iyo siyaasadaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashadaba. Markii dambena waa isagii noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka ee dowladda federaalka ah, oo iyadana runtii wax badan uu soo qabtay. Wixii loogala diriro albaabka looga soo saarana weynu ogeenoo dalkan iyo wuxuu ahaa itijaahu aadayo. Qodobka labaadna waxa weeye, waa nin warkiisu cad yahay oo nin hadda la leeyahay reerka xagga u raraya, ma galbeed buu u rarayaa mase waqooyi, ma aha. Sidaa u tidhaahdeenna waxaan aaminsanahay in uu meeshii munaasibka u ahayd uu yimid, inuu maantay ka ambaqaado Puntland horey loo dhaqaajinayo, inuu halkan maanta qabto oo uu aqbalana runtii waa uga mahad celinaynaa. Puntland waxaa hadda prioritieskeenoo ah oo ahdaafteenna waxa weeye, kow, amnigeenna inaan ilaalino. Puntland Ilaahay waa mahadda iskale oo amniga, laakiin inaan xoojinno amnigeenna oo ka shaqayno, hadday ahaan lahayd hay-adaheeda hagaajinteeda iyo hadday ahaan lahayd amniga shaqadiisaba. Qodobka labaadna waxa weeye in Puntland ay noqoto dal ama deegaan dimuqraadi ah oo ay ka hirgasho hanaanka hal cod iyo hal qof uu ka hirgala haddii lahaydna. Qodobka saddexaadna waxa weeye inaan ka shaqayno horumarinta dhaqaalaha, ama kaabayaasha ha noqoto iyo dhaqaalaha sidiisa kaloo kor loo qaadaba. Amniga iyo dhaqaalaha labadaba waxa gundhiga u ah iyo xilliga dheer jiritaankiisaba waa dimuqraadiyadda wey, dadku inay helaan hogaamiyaal iyagoo ay soo doorteen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa tijaabadii hadda aynu samaynay inay noqotay tijaabo lagu guulaystay ama doorashada hordhacda saddexda degmo dhammaystirkeedana.
Haddii lahayd maynu ku guulaysan doonno. Marka saaxiibkay Juxana wuu ka mid noqon doonaa dadkeena ku hogaaminaya dowladda oo dhanna, golayaasheeda iyo shacabkubana ay diyaar u wada yihiin arrintaas inay haddii lahayd ma inoo hirgasho haddii Allayno. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad idhaahdo mahadcelin ah mas-uuliyiintii wasiirada iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta muddadii aanu soo wada shaqaynaynay runtii muujiyey karti iyo hufnaan iyo dhabar adayg shaqo muujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wasiirada waxaanu ahayn afar wasiir, wasaaradaha ugu wasiirada badan baanu ku jira. Wasiir Kulan, sida halkaanu ka sheegay, gobolka Bari oo hadda aad ogtihiin baaxaddiisa iyo intuu leegyahay iyo gobollada ku hareeraysan buu qaabilsanaay, halkaasuu fadhiyey inta wakhtigiisa inta badan. Labada wasiir ku-xigeenna nidna arrimaha governancega ama dowladnimada uu ka shaqaynayay oo xooggiisa gelinayay, nidna arrimaha gargaarka iyo bini'aadantinimada iyo masiibooyinka iyo waxyaalaha la xiriira iyo dib heshiisiinta buu xoogga saarayay. Aniguna waa u odayeynaya, aniga Jaamacdhaga Dheere waxaan ku jiray ragga u odayeeyaanu ka mid ahayn, shaqo kale maana lahayn. Marka runtii waxaan u malaynayaa 19-kii Februaayo inay haddaan khaldanayn baan meeshaan hadda aan maanta taagannahay baan xilka kula kala wareegnay aniga iyo wasiir, annaga iyo wasiiradii hore. Tan iyo maalintaas shaqaa socotay, shaqo wanaagsan oo wasaaraddu ay hore u qabatayna waa sii wadnay, wixii aanu ku dari karrayna waanu ku daray. Waxaan runtii rabaa inaan xuso sidii uu guddoomiye Jaamac uu xusay, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka. Baarlamaankuna waxay noo ahaayeen tiir oo runtii aad noola shaqeeya oo aanu ku dhaadanno oo wax badan nala qabta. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh. Wasaaradda meeshii aanu ka dhaqaajinay, waxyaalaha runtii aanu maanta xusi karro markii laga taga hanaanka dimuqraadiyiinta iyo wacyigelintiisa iyo dadka gaaristiisa, waxaa ka mid a waxyaalo badan oo guulahay oo kale oo la gaaray, oo ay ka mid tahay iyada systemkeeda inaan wax ka bedelay ee u shaqaynaysa, hadday ahaan lahayd maaliyad, hadday ahaan lahayd shaqaalaha, hadday ahaan lahayd iyada laftigeeda meelaha ay ku shaqaynayso oo aanu ballaarinay. Hadda gurigaan halkan ka dhisan oo xafiisyada ah inta aanu joognay baanu dib ka dhisnay. Degmooyin baanu ku ballaarinay oo runtii shaqooyin badan ka qabanay. Waxaad la socotaan degmooyin waxaa jiray loo yaqaanay gaariwaa, laakiin wasaaraddu hadda waxay soo afjadhay sheekadii la dhihi jiray gaariwaaga. Ilaahay baa mahadda iskale. Dhinaca Buuhoodle waa gaaray, wasaaradda iyo dowladdo dhan waa gaadhay, shaqo badan baa laga qabtay. Maanta waxaa jooga booliis shaqaynayaa jooga oo tababaran oo la tababaray, daraawiishtii oo loo tababaray baa joogta, degmadii oo shaqaynaysa oo canshuurtii qaadaysa, gobolkii oo shaqaynaya, maaliyaddii oo shaqaynaysa. Waad la socotaano dhinaca kale Sanaag Baran, aniga idinla hadlaya shan jeer baan tegey iyo wasiirro kale iyo dowladdii oo dhan. Markii aanu tegaynay oo dowladdan la doortay, degmada dowladda hoosena guri kiraa bay ku jira, gobolkuna guri kiraa buu ku jira, hay-ado badan oo dowladdaana guryo kiraa bay ku jireen. Saldhigga booliiskuna wuxuu ahaa laba qol oo digtoonowa. Maanta waxaad wada ogsoontihin wuxuu leeyahay xabsi, wuxuu leeyahay qaybtii booliiskoo dhisan, saldhiggii booliiska bartamahoo dhisan, degmadiiyo guri ku jidha qasriga madaxtooyada Puntland leeg, gobolkiiyo guri uu leeyahay degan, maxaa la yidhahdaa, hay-adihii kaloo dowladda wada guryo degan intooda badnayd, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, kuwo hore u deganaana waa jireen. Dhahar baa la mida oo hadda saan xusayay walaale dadkii runtii aadka noogala shaqeeyay, Faaduma ay ka mid tahay iyo mas-uuliyiinta kaloo hadda jooga. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaashii inay joogaan oo iyadana ay ka mid tahay meelaha aadka looga shaqeeyay. Macnaha tusaalaan iyaga usoo qaatay, laakiin waxa weeye iyadana sidaasoo kale hadda Dhahar degmadii oo kale hadda guri qasriga ku jidha, wala guri kiraa bay ku jidhay. Maxaa la yidhaahdaa, gobolkii baa la mid ahaa, booliiskaa la mid ahaa. Marka waxaa laga shaqaynayay wasaaraddani waxyaalahay qaabilsan tahay waxa weeye hay-adaha kale oo dhan dee delivery ba adeegay bixinayaan, laakiin waxa weye inay dowladnimadii ka shaqayso, dadku inay gaadho dowladnimadu oo ay fahamkeeda yeeshaan. Marka Ilaahay baa mahadda iskale, hadday ahaan lahayd gudaheeda iyo hadday ahaan lahayd dadkii loo shaqaynayaba. Waxaan dhihi karaa wax badan baanu ka qabanay muddadaas 4ta sano dhow dhow, laakiin kow iyo laba ma joogto, kow iyo labo ma joogto. Ilaahay mahaddiis waxaa maantay oo aynu halkan joogno, Xaafuunta aan ka hadlayo oo dhowr iyo tobanka saacadood loo soconayo, Hooyooyinka uur kale hadday dhali waayeen waa lagu qali karaa. Hooyooyinka uur kale hadday dhali waayeen waa lagu qali karaa. Iskuulaadkii baa ku yaalla, meel kastoo la tagana waa sidaas. Caluula oo geeskaa u xigta, barnaamijkii horumarinta degmooyinkaa ka socda. Maxaa la yidhahdaa, degmooyinkii baa shaqaynaya, maamulkii baa shaqaynaya, adeegyadii kalaa shaqaynaya. Marka dalka intaas baaxaddiisu, dadkiisa baaxaddiisu tiro leegyihiin oo raba in loo adeego, wuxuu u baahan yahay marka in habeen iyo maalinba loo soo jeedo oo looga shaqeeyo. Wuxuu kaloo u baahan yahay resourcigii loogu samayn lahaa. Marka waxaa la rabaa waxa Soomaaliya soo aadayo la rabaa in lagu hormariyo, horta dadka cuni kara in loo geeyo marka hore, kuwa kalena in laga shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaa iyagana haddii lahayn. Marka waxay ka mid tahay sidii la xusay Juxa oo runtii faham badanna ka haysta arrimahaas, waxyaalaha ay iyo dowladda guud ahaanba ay muhiimadda gaarka siin doonto. Mudanayaal, haddaan intaa idhaahdo, waxaan rabaa kale inaan in yar dul taabto waxyaalaha runtii hadalkaygana ku jidhay oo guulaha oo aan dhihi kara maanta wasaaraddu horena uma jirin waana la gaaray, khaasatan barnaamijka dimuqraadiyiinta qaybtooda qusayso iyo dowladnimo wanaagga. Waxa weeye baahinta maamulka oo maantay degmooyinka maamulkii ay shaqaynayaan, shaqooyinka caadi bay u wataan iyagaa dowladdii. Degmo kastana waxay leedahay nidaam kasii hoos dhisan, shuruucdii oo dib loo habeeyey oo ayaga laftigooduna ay ku adeegayaan. Waxyaalaha kaloo xusida mudan waxaa ka mid ah, iyadoo aysan ahayn keliya dadku markii laga hadlayo dimuqraadiyiinta iyo waxay yidhaahdaan sohdimihii iyo hawshoodii iyo, laakiin innagaa u baahnayn maadaama 50 degmo iyo 9 gobol aan nahay in la hubiyo degmooyinka inay sharciyad haystaan. Siay sharciyad u helaanna waa inay leedahay jurisdictionka waxa la yidhahda sohdin waa inay leedahay iyadoo ay leedahay maamusho. Arrintaasna wasaaradda arrimaha guduhu, alxamdulilah, maadda iskale waa dhammayna. Maanta Puntland waxay leedahay oo diyaarsan oo buug ku jira degmo kasta inta tuulo ay ka kooban tahay iyo inta beel ka kooban tahay iyo distanciga isu jiraan iyo kala xadayntoodii waa inoo diyaarsanta. Buugga isagoo daabacan buu wasaaraddana yaallaa, xafiiska madaxweynahana yaallaa. Keliya un waxaa dhiman wasiirka iyo madaxweynaha iyo inay isla dhammeeyaan maaragtay go'aanka siyaasiga hore loogu dhaqaajinayo oo golaha iyo maxaa la yidhahdaa guddiga doorashooyinka ayaguna shaqo kale kasii qabsan doono, ku shaqayn doono, la gaarsiin doono. Marka dardaarankaygu waxa weeye in hameen iyo maalinba la soo jeeday wasaaraddu rabtaa. Qodobka labaad oo dardaarankaay waxa weeye dulqaad iyo kafiirsi bay rabtaa. Juxa waa ku ogaa intaas. Waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay meel baa isbaaro la dhigtay, ciidan baan abaabulaynaa oo aan rabnaa inaan hadda u diro. Waxaa laga yaabaa taliyii booliisku waa joogaaye inta la soo wacay in la yidhaha isbaaraa taalla, uu yidhaahdo ciidanka booliisku ha ku baxo, ha soo qaado. Isagu shaqadaasuu leeyahay, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu shaqo kale ay leedahay. Waxaa u yaalla hadday wax dhacaan waxa ka dhalanaya siyaasad baa ka dhalanaysa, amni darra ka dhalanaysa, labadaba wasaaradday u taalla. Marka markii lagu soo waco oo aad xogta heshidoo lagu yidhaahdo ciidan baa la abaabulo waa la gelayaa, waa inaad tidhaahdo cagta u dhiga, ha la diyaariyo wax alla wixii kaloo ka dhalan lahaa xalkeedii. Midna waxa weeye soo jeedka, midna waxa weeye dulqaadka iyo ufiirsiga. Dulqaadka waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah, aniga wasaaraddan xafiiska markaan joogo marar baan salaadda maqrib ku tukadaa. Maxaa keenaya? Anoo ii qorshaysan tahay saaka inaan agaasimaha guud iyo shaqaalaha arko shaqo u kala diro, baa waxaan imaanayaa xafiiska la fadhiyo. Waa gelaa, waa gelaa, waa gelaa, saan u joogo, u joogo, u joogo, casarkii baan tukanaya anoo shaqadii dirin. Marka haddaanan dulqaad u lahayn waxaan dhihi lahaa orday iga taga, shaqo kalaan qabsanaya wasaaraddu leedahay. Marka wax badan baa runtii wasaaraddu ay ku fadhidaa oo muhiimada. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid. Tiim adag oo wasiiraa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo agaasime iyo agaasimayaal aada u shaqeeyana way joogaan, waana guulaysanaysaan haddii lahaydno. Dowladda oo dhanna dee waa hal hay-ado. Wasiirka arrimaha guduhu ama wasiirka maaliyadda ama wasiirka beeruhu hadduu meel tago, isagaa intaba isku ah kii kale intii dowladdu. Marka Ilahay idanka iskuul baan ku rajaynaynaa. Mudane wasiir, aad baan ugu faraxsanaa mar labaad iyo mar saddexaad.